Do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa Jamaal. Jamaal wuxuu yiri: "Abaayo, hadda ka hor ayaan waxaan jeclaaday gabar wadato laba cunug. Kadib waxaan ogaaday in la qabo. Waxaan isku dayay inaan qadariyo, haddana ayadaa isoo xiriiriso, waayo mar walba waan caawin jiray, mana ogeyn in la qabo. Ayada ninkeeda qabo jaanis uma hayo. Maalin ayaa waxay dhacday in ay igu dhahdo, 'Maanta ayaa lii furay.' Waan farxay aniga. Maalmo kadib waxaan u sheegtay jaceylkayga. Waxay i dhahday, 'Ma jiro qof adiga kaa fiican, laakiin aniga caruur ayaan leeyahay. Waxaan rabaa nin ani iyo ciyaalkayga na kafaali qaadi karo. Adna wax ma haysid, mana shaqaysid, aboowe, sidee rabtaa?' Markaas ayaan dhahay, 'Waan tahriibayaa, adiga axdi iyo balan ila gal.' Kadib nolosheeda ayay farta iga saartay, waxayna ii furtay waddadii tahriibka. Markaan soo tahriibay oo Yurub imaaday, abaayo, waad og tahay Yurub process ayaa loo maraa in aad sharci qaadato. Intaa ismeeleynayso cid wax uma qaban kartid. Ayadana waxay isku sheegtay in ay rabto Yurub. Waxay isku sheegtay inaan helay wax aan rabay. Sidee aniga ii tusto inay Yurub imaan karto ayay duq guursatay oo Yurub joogo si uu u keeno. Wax walba way ii sheegtay, anna way og tahay in aan qayaameynin. Waxay iga dhaadhacsiisay inay duqaas keliya ay ku tagayso, laakiin uur ayay u leedahay. Maxaan sameeyaa? Aniga weli waan jeclahay." Ya, so adiga waa soo tahriibta, waxaad usoo tahriibta ayada inaad nolol siisid. Ayadana qof bay u guursatay see qurbaha u imaato. Uur bay leedahay, qof bay rabtaa inay isticmaasho ee qurbaha ku imaato. Adiga iyo odaygaas waxan ii dhexeeya ma jirto. Adigana beriya ku isticmaalaysaa. Qofku sugi waayey oo og in maaragtay dhaqsi wax lagu keenaynin aada usoo tahriibtay, aa balan iska qaadeen inay nin kala guursato ee uur leedahay ee rabto qofkaas inay isticmaasho. Wax haboon ma aha. Naag haboon ilama eko, naag la aamini karo ilama eko. Waxaa hadda iga dhaadhacsanba aniga, maybe saqda dhexaan wax duubaayo waaye, laakiin hadda waxaa iga dhaadhacsan waxay kuula hadlaysa waagaas ayadoo la qabo inay ku isticmaashay rabtay. Waa qof rabo inuu dadka kale isticmaalo. Koo markaa u sheegatay inaad jeceshahay, xarafkay ku tiri waxay tahay, "Waxaa rabaa nin anaga dhanna wada kaafi karo, aniga iyo caruurteeda," micnaha nin lacag haysto. Adigana dibadiyaa lacag kasoo raadisay. Mid kaleeto waxay heshay oo laclaca oo maasha Allah tabaaraka Allah, oday iska ah oo lacagtiisa haysto, waqtigiisana soo qaatay, kala jecleen dunida, oo rabo xaas iska maaragtay. Marka odaygiina waa soo isticmaashay. Marka ayada dhan waa very selfish. Waxay la eg tahay ayada keliya isku roon oo ayada keliyaa rabtay inay maaragtay faa-iideysato, qof kasta ee rabtay inay ku faa-iideysato oo dareenkooda kala jecleen. Tan qalbigay kaa jibinay maalinta isku imaatiin xataa stress. Wallahi ummadda Ilaahay, qof dhanaa usoo tahriibto, markaasaa weli waa jeclahay. Nin dhanay uur u leedahay, nin dhanay uur u leedahay. Haddaad adhowda isku imaan weysaan, wadanaad joogtaa, ayadana waddan kaleetee tagaysaa, odagaas waddankuu joogay tagaysa maha. Soo hadhowdii nin kale may guursanaysa adiga kuugu imaato? Ayada dad le may soo isticmaalaysa adiga kuugu imaato? It don't make sense. It doesn't make sense. Waxaa maleynaa it don't make sense. Walaal, jeceelkaaga ma soconayo. Naagtan jeceel ma hayso, aan kugu faa-iidaystay wadaa, jeceel ma wado. Marka waqtigaas ka dhuminin. Gabartan haddee uur leedahay, ninkeeda iska soo waxaad sameynaya mataqaanaa? Naagtan istiqaar u tuko, Ilaahay inuu kaa madooweysiiyo oo ku tuso waxa jiro oo rasmiga ah, because qofku rabo waxaasoo dhan ma sameyn lahayn, qof kale mayna aadi lahayn. Si dhaqsi qof markaas lasoo furay inay nolosheeda dhaqsi saas ku maar wax adag waayo. Waa lasoo furay, dhowr cisho kadib nin kale wuxuu yiri, "Nololaan rabaa inaan kula samaysto." Okay, haddaa aniga ciyaalkayga na Easy, wax kasta easy la tahay. Waxa waa use and abuse ee wadaa. Marka istiqaar u tuko Ilaahay inuu kaa madoobeeyo, kaas ma u maleynaya inay kalgaceel ku hayso. Waxay meesha la taagan tahay inay dad isticmaasho, ayadana uqubaa kasoo baxeyso. Odaygaas maanta hadday isticmaasho, uqubadaas ku dhacdo, adi aa guursato un waxle uqubadaas kaasoo gaarayso, soo maaha? Marka is ilaali. Ilaahay dumarka wuu badiyey. Haadaa waxaan ku yiri nimco everywhere aa hadda fiirisid naagaa taagan, everywhere aa fiirisid calafdoon aad joogto. Marka iimaankaaga dhuqso, salaada badso, Ilaahay u dhawow, Ilaahay inuu qayr kusoo aadiyo ku duceyso. Hadhowdii intay adig ku guursatay mid kale kaa aadi kartaa. Tan lama aamini karo. Qofkan kale waxaan u bixinaynaa Maskiin Ilaahay. Maskiin Ilaahay waxay tiri: "Assalaamu calaykum Fartuun." Wacalaykum salaam. Waxaan jiraa 19, waxaan ka imaaday wadan qurbaha ah. Dilemmakeyga waxay tahay, aniga ma haysto freedom. Freedom waxaa waa xoriyad. Xoriyad ma haysto. Waalidkayga waa dad zaa-id strict u ah. Waalidkayga waa dad zaa-id u ah adag, ma ii ogolo wax inaan sameeyo. Walaahi waan jiranahay, waana daalay. Ma rabo noloshaan inaa weligay ku jiro. Saaxiibahayga ma arki karo, nolol ma sameysan karo. Depressed aa noqday, waa qashuucay. Waxaan ku fikirayaa inaan lacag aruursado, kadibna aan ka fogaado, laakiin waxaan ogahay familkayga inay isoo helayaan. So waxaan u baahanahay inaa adiga isaacidaysid. Waxaan dhihi doono waxay kula ekaanaysaa inaa waalanahay, laakiin waxaan rabaa inaan guursado. Waxaan rabaa inaan guursado saan u helo xoriyad. Nin wanaagsan magaaladeeda ma ka heli karo. Waxaa rabaa inaa isaacidaysid oo ii heshid nin isaacidey karo oo isii karo xoriyad oo i guursan karo. Fadlan iisoo jawaab. Walaahi waxaan rabaa inaan meeshaan ka cararo si dhaqsi ah. Familkayga stress ay igu abuureen. Aabahay wuxuu u moodaa inaan noqday gabar xun. Wuxuu rabaa inuu idiro. Meel inaa saartida xataa kalama jecli. Iwaani bis, dhibaata ay haysato. Aabahay waan ka baqaa, hooyaday xataa aabahay way ka baqdaa. Hooyaday aabahay miiga celinayso. Abaa isaaciday. Abaay macanto, advicekan ku siinayo waxay tahay, xoriyad kuma helaysid inaad guursatid, because qofkaa guursatid wuxuu ka dari karaa aabahaaga, wuxuu noqon karaa qof xun. Guurka laguu sheegaya waa mugdi aa gacanta gashatid, wax kaaga soo baxayo ma taqaanid. Marka guur ha ku degdegin. Xoridaa sheegaysid waa helaysaa. Sababtaa ku helaysidna waxay tahay inaad dulqaadatid waalidkaaga waaye. Guur keliyaa kuma soo bixi kartid. Waxaa kusoo bixi kartaa waxbarasho, waxaa kusoo bixi kartaa shaqo. Ka dhaadhacsii familkaaga in aad bilaawdid shaqo. Haddaa shaqo bilaawdid, waxaan aaminsanahay shaqo haddaa heshid, saacadaha guriga ka maqan tahay inay kuu noqon karaan saacadaha aa adiga shaqsi ahaan waxaa rabtid samey kartid. Ha ahaato 3 saacadood, ha ahaato 2 saacadood, dad cusubaa arkaysaa, freedom oo waxaa helaysaa waxaa rabtid shaqada aa ku samey kartid. Marka shaqo raadso. Taladeedu waxay tahay shaqo raadso, intaasaa kugu filnaan doonto. Familkaaga markaa saacadaha ka maqnaanaysaa intaas arki laheyd markaste. Intaa iskoolka ku maqan tahay, saaxiibaha la sheekaysa, waxaa rabtid sameey. Shaqada intaa ku maqan tahay, noloshaada waa haysataa. Marka guriga intaa joogtid waa u dulqaadan kartaa, calafkaaga wuu imaanayaa. Salaada tuko, hooya la hadal. Hooyo waxay u egtahay qof wanaagsan, aabaa wuxuu u egyahay qof adag. Aabooyinkana guriga way ka maqan yihiin waqtiga badan. Marka hooyadaa la hadal, waxaa ku tiraahdaa: "Intuu aabo maqan yahay, hooyo, xoriyad io ogolow, ani adiga aan isla shaqeyno." Hooyadaada iyo adaa isla shaqey kartiin. Ilmo badan waxaan arkay oo aabaha uu adag yahay, laakiin hooyada ay jilicsan tahay, oo hooyadii ayaga ay isla shaqeeyaan, ee banaanka u baxaan intuu aabo maqan yahay. Hadhowdina ee hooyada u maaragtay dambi qari karto ama ay dhihi karto waxaasaa u dirsaday. Adiga hooyadaa saaxiibtinimo la wadaag, hooyadaa u sheega dhibka jiro, hooyadaa aa dhibaatadan kaasoo bixi karto, ayadoona aabo u sheegin ee freedomku sii kartaa intuu aabo maqan yahay. Marka freedom waa kuu sheegay, inta aa heli kartid waxay tahay inaad iskoolka freedom ku heshid, saaxiibahaaga markaas arki kartaa. Inaad freedom ku heshid haddaa shaqaysid, intaa ka maqan tahay ka neefsan kartaa, iyo inaa hooyo maanta saaxiib ka dhigatid oo hooyo ee kuu maaragtay asturto oo ay ku tiraahdo meel hebel ay aaday, meel kana tagtay, adigana saaxiibahaaga aa ku aragtid. Inta kaleeta dhib ku haysta ma jirto. Guur ha ku degdegin. Guur wax lagu degdega ma aha. Intaa meel kasoo baxdid, meel kaloo ka daran inaa gashidaa laga yaabaa. Aaba kuma dilo, aaba maaragtay tinta kaama jiido, cunto la-aan kuma dhigin, dhar la-aan kuma dhigin. Dadaa gaajeesan, dadaa guri haysanin, dadaa waalidkooda maaragtay gubaan, dilaan, maaragtay goostaan. Marka alxamdulilah dheh abaayo. Saa kuu sheega, hooyo saaxiib ka dhigo.
Waa kugu soo celinayaa, hooyadaa saaxiib ka dhigo. Hooyada ayaa jilicsan iyo aabahaaga. Marka hooyo waxaa tirahdaa, "Hooyo, waan weynaaday, waxaan u baahanahay freedom, depressed aan noqday, waxaan sameeyay ma garanayo, waxaan u baahanahay xiliyaal aan waxaa raba aan sameyn karo, haddii ahaato shaleemo inaan aado, haddii ahaato saaxiibtii inaan soo arko, inaan cunto la cuno. Marka freedom isii, aabana iiga qari, ani adiga leh hanaga dhexeyso. Anigana intaa freedomka isiisa ma jibinayo, baxar kuma gelinayo, adiga aaba iskuma dhacaysiin. Waan ka adkaanayaa intaa isiisay inaan isticmaalo si fiican, aan u isticmaalo waqtiga ay siiso, oona wax saqajaanimo aana sameyn." Hooyadaa ka dhaadhacsii, hooyadaa plan la deg. Marka intaasaa ku haya, talo kala ma hayo. Ilaahay dhibaatada ha kaa qaado, anaga dhan Ilaahay dhibaatada ha naga qaado. Tala haddaa haysiin, please commentka kusoo. Intaa kusoo gabagabeynayaa, qamaarkaana ay dhibay. Qaraabada ha lagu salaamo. Adios.
Likes. Do it for the love, me not do it for the likes. Do it for the love, me not do it for the likes. Do it for the love.